Ka soo baxday Awdal State Movement, kuwii soo qoray Gadabursiba addooma ah oo akhlaaqa xuma, kuwaasaa ka xun weliba kuwa maanta soo dhaweynaya Oromada oo dee marba ummadii kuwani kuwaas kuwan hadda soo dhaweynaya Oromada iyo kuwan u sacabtumaya reerkii ay ahaayeen bay magacdil ku wadaan. Waa ceeb oo inaad iska qabataan Rabadaan iyo Shukuro ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin kuwan kaloo jindagaageega ah oo saqajaanka Ilaahay nacay, iyagu reer kaloo Soomaaliyeed ayay aflagaadeynayaan. Maantana geesnimo ma leh inay tan hadda socotana cambareeyaan, tii shalay oo aflagaadad ahaydna garowshay ka bixiyaan, geesnimadaa ma leh. Marka kuwa iyagu dadkoodii magaca ka dilaya waxaa ka xun kuwa ummad kaloo Soomaaliyeed aflagaadeynayay shalay welina ku taagan. Weliba anu waxaan kaloo cambaareynaya, anu ma galo isbeysada noocaas, duqsigaa marba meel isaga dhaca xaara, anu meelaha xaarkaa ma galo, laakiin spaceka waan arkay oo dee markii maraan eegay 91 qof baa ku jiray. Marka xataa waxaan kaloo cambaareynayaa kuwii aan ahayn jin dagaagaygaas iyo SNM aan ahayn oo Soomaalida kala ahaa oo meeshaa fadhiyey oo camiriyaba, xataa kuwaas xataa cambaaraynaya oo iyaguba addoommo ah in a way. Marka keliya waxaan leeyahay inta ay khusayso magac dilkan reerkaas Soomaaliya lagu wado iska qabta, waa iska qaban kartaane iska qabta, laana magac dil siyaasad kala duwan iyo magac dilkan lagu wado reerkan 17 abtirsiyo loo sameeyey within 9-10 months waa magac xumo waana sharaf darro, iska qabta. Kuwii idinka mid ahaayo ummad Soomaaliyeed reerkaa sharafta loo Sabaroon aflagaadeynayna iyagana cambaareeya, haddii xataa qaban karin iska cambaareeya oo iska fogeeya, laana edab darray ahayd in ummad Soomaaliyeed saa loogu tacadiyo. Maantana geesnimo male xataa ay yidhaahdaan war waxaan dhacaya Hargeysa ka socdaa waa qalad, ma oran karaan. Bilcaks iyagiiba difaac ku jiraba. Hadda dhowr waxaan arkay tweet iyo dhowr Facebook arkay oo posto ay isdifaacayaan oo marba ay sawir soo gelin leeyihiin shalay kabla laxbaasa ahaa doraad ma garanaysaa Gadabursi baa ma Gadabursi ma raacino. Warqadii ka soo baxday Outside Movement warqad waxay ahayd siyaasadaysan bay ahayd, weliba waxay ka wateen dantiina way gaareen. Dad aad u caqli badan bay ahayn dadkaasi, ma garatay? Waxaana ku salaysnayd wax wada qaybsi. Waatuu Maxamed Abiibood isagu waday Somaliland kamid aba oo lahaabade ha la soo dhaweeyo haddii ay la maalgashanayo dekada Saylac. Kuwii shalay wareysanaya ku lahaa waad og tahay ii sheegay, ma garanaysaa, waa dhegeystay wareysi hadda dhowr saac 2 saac kor baa dhegeystay mar labaad kii maalintaas ay ku lahaayeen colaadda ay naga dhexaysa annaga Etoobiya iyo damaca ay dalkeena ka leeyihiin. Kuwii shalay saa lahaa ayaa maanta Oromo sheeganayo la Etoobiya naga xigta Soomaalida kale. Marka waxaan leeyahay horta idinkuna Abaadir iyo Helsan waad ku mahadsantihiin iyo Ramadaan dadkii shalay soo tuuraya aflagaadooyinka inaad bunch ku dhufataan, weliba saddex bunch ku dhufataan oo maanta la waayo meelay ka dhaceen sharaf xumo oo aad u jawaabtaan waa fiican tahay. Jawaabtii afgobaadsiga ayadoo Cabdiraxmaan oo kale anigu waxaan mahadin lahaa haddii iyaga garawshiye laga helo oo la helo qaar ka mid oo yidhahdo wixii laydinku sheegay iyo wixii laydinka yidhi qalad bay ahayd, talow raalli ahaada oo xaal qaata. Haddii halka aan arko anigu jawaabtii Cabdiraxmaan waan qaadan lahaa. Jawaabtii Cabdiraxmaan waxaan u arkaa mid meel cidlaa ku dhacday. Jawaabta loo baahan waxa weeye kuwii shalay addoomaha ummadda ku sheegayey in iyagu shalayna addooma ahaayeen maantana addooma yihiin, weliba fulinimo ku darsadeen addoonnimada ayaad caddayseen weyna yihiin. Halkaana ka wada in laysugu ummadda xun lagamana xishoodo loomana naxariisto. Halkaa ka wada hawl wacan baa wadaan. Soomaali Soomaaliya Soomaali baa iskale, Isaaq waa Soomaali, Samaroon waa Soomaali, Daarood waa Soomaali, Hawiye waa Soomaali, Dir waa Soomaali, waa Soomaali, waa dad walaalaha oo isku diin, isku dhaqan iyo isku isra si kastoo ah ma kala maarmayaan. Qurubka xaaraanta iyo cadka najiska aynu iska qabanno. Intaan baan kusoo koobaya. Waan salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haa, waad mahadsan tahay Maxamed Cilmi. Rabadaan iyo haa socohay ku soco.
Haa, horta waan salaamay dhammaantiin dadka meesha ku jira, yareegeen rag iyo dumar, sana sharafeed baan ku salaamtay islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anigu kuwii shalay addoomaha dadka ku sheegay.
Rabeele codkeedu miyuu hooseeyaa mise xaggee?
Codkaagu Hooseeyaa, weer kor u qaad codka.
Bal isig hadda markaa maanta waxbaa iga khaldana, maanta waxbaa iga khaldan, ii kaadi in yar, in yar isiiya.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa, kaleer.
Waaban isxariifina baashi dhagaan ku hadlaayay de waatay khashiftee. Horta waxa weeye kuwii shalay caytamayey ee raganimadooda siisayna ummad dhan oo sheekhii Shariif laba ay gunnimo ku sheegaan. Runtii ani waxay ilahay hadalkaasi habeenkan bisbiiska arkayay wax macnaha qof xataa isla mustaqbalka qof ka soo jeeda.
Gobolladaabaad wax la wadaagi ama meel aad la joogsan, kelmadaa muu soo qaateen. Laakiin asagu wuxuu iska dhigaya nin Soomaalinimo jecel ayuu iska dhigayay si uu u cambaareeyo ama uu u dhibaateeyo. Maalmaha warqadda lasoo saarayna runtii intii cay i gaadhay nolosheeda ima gaadhin, intaan dagaal galayna nolosheeda ma aan gelin. Aniga iyo spaceka waa lanoo kala baxay dagaal. Marka waxa weeyaan nimankan imika meesha la keenay horta midun baa aniga ii caddaatay. Anu 2021 markaan tegey wadanka gobolka Awdal dhex joogsaday, su-aal baan isweydiinayay: waxa dadkan meeshan jooga ka khaldan? Mid baad la sheekaysas, waxaad leedahay way arkayaan baahida dhextaala, way arkayaan dadku waa wada maahsan yahay. Dadku waxaad moodaa in lagu yidhi hoosba ha eeginee kor eega. Calan baasaa bababababta gurada uga haya, askari ul sitaa meel walba magaalada site iyo qori, qabiilku doonaba ha kasoo jeeday. Mise waxaad leedahay dadkan maxaa khaldan? Laakiin maanta waxa ii caddaatay dadkaa in samada loo diray waagii hore, haddana maanta loogu yeedhay si samada loogu diro. Ninkan horta first and foremost waa saaxir, waa Christian, amaaraddaa gacantiisa ku taala, 150 silsiladood buu sitaa. Waa ka soo dhejiyey, khayr Allaha siiyey Shakuur, asagoo tusbax iyo rogaya. Horta Ilaahay baa ka weyn, Qur-aan baana lahay, ummad islaamaa leeyahay. Laakiin in badan baa gobolada galbeedka iyo gobolada bariga iyo dadka specially jooga xataa dhexda Hargeysa la foorariyey. Markaas Soomaaliyey amba dadka reer waqooyiyow, dhibta halkay ka taagnayd maanta Ilaahay baa intuu soo khashifay hortiina keenay. Kana ducaysta, Ilaahayna ka magan gala. Ilaahayna Oromo waa dad halkaa degan, gaal iyo islaam waxay yihiin. Awalna dhaqan iyo xigaalo maanaan lahayne, waxaanu lahaynoo magaalada markay kusoo qulqulayaan inaad xasuustaan mooyaane, waxaa aada uga hadli jiray Xasan Daheeye, Sheekh Xasan Daheeye yaa odhan jiray dadkan halkay ka socdaan meel dhow maaha. Imikana dee janis bayba u heleen. Laakiin anigu imika raggan imika xukuumadda jooga amba xukumayaba meesha kasoo qaad, anu xukuumadda maba u aqaano. Waxaan israahdaaba waa dadkii meesha ku dilay nooleyna dilaya oo qabiila iskaga hor keenaya oo dhalinyaradii xaaba ka dhigtay labada dhinacba dubtay. Anu xukuumad iyo dowlad iyo dad caqli laba ma ku tilmaamo runtii, laakiin waxaan u arkaa dhagarqabayaal dadka meesha maanta jooga. Waayo inanka yar laga keenay galbeed gudihiisa, inanka laga keenay gobolada dhexe, inanka bari, waxay ku dhimanayaan ilaa maanta lama yaqaano. Xaabaa laga dhigtay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waqooyiga deganayd, dabkaa lagu shidayaa. Marka dadkan maxay dadka dabka ugu shidayaan baan anigu lahaa. Dhalinyaradan maxay hooyooyinkan u goblayaan? Maxay gabdhahan asayda ugu saarayaan? Waaba dad waalanba. Nin waalan miyuu xukumi karaa? Haddayna waalnayn maanta intan qoomiyadii dhannayd ama reerkii dhannayd reer Sheekh Isxaaq magacoodii inay oday duubab xidhan u dhiibaan oy TV-ga la soo fadhiistaan oy ehelisadaan, hadday fayo yihiin may sameeyeen sidaa? Waayo waxayna u sameeyeen sumcadda ummadda dhan ee intaa leeg ee sheekh iyo shariifba leh in gacanta lagaga rido nin taatuule. Yacni wuxuu noqday wax caqliga saliimkii oona qaadan karin. Marka dadkaasi runtii somehow ama in xoog layskaga qabto oo layska xidhxidho, waa ninka qofka wala waa la xidhxidhaa, meel baa layskaga xidhaa, ama in laga ducaysto, ama in dee meel looga soo wada jeesto shacbi ahaan oo la yidhaaho war bal horta dadkani dhaqan doorisba bay nagu wadaane, horta han iska qabanno. Waa marka laga tago inuu nin walba gobolkiisa iyo anugu aan gobolkayga wuxuu rabo, ka barigu gobolkiisa wuxuu rabo goostayba, ka dhexdu gobolkiisa wuxuu rabo. Marka laga tago danta la kala leeyahay, danta guud ee deegaan ahaaneed ee waqooyi baabay nimankani halis geliyeenba. Dadkii dad caafimaad qababa ma aha wadankii joogay, waayo nimankaasay u keenayaan hooyooyinka. Waad arkaysaa, bal hooyada maxay ku caytamaysaa? Waxay leedahay Gadabuursiyow, waxay leedahay Dhulbahantow, idinkuna aabba halkaas soo joogsanaya, inan baa soo joogsanaya. Dadka waa la wada tafaafulay. Markaa subxaan Allah.
Araweelo, Araweelo, aan kaa yar dhex galay in adeere. Markaa kuwan qurbaha joogina may wada waalan yihiin? Waa kuwan calanka sitee hala dagaalamo le, kuwana may waalan yihiin markaa?
Kuli halkaa intay joogeen dadka horta dee hoonigan kuli calankan baa lagu tafaafulay dadka. Marka qofka calanka lagu tafaafulay dhan quraasaar buu u baahan yahay. Laakiin dadka halkan jooga waxay isleeyihiin wixii 30-ka sannadood maskaxda lagu soo shubayey iyo wixii lalahaa dowlad baa tihiin ayay iyagu doodooda wadaan oo isleeyihiin dowlad baa idinka baaba'aysa. But in reality dadkoodii ay ka yimaadeen ee waddankii joogay baa gacan khatara ku jira oo dhaqan ahaana u baaba'aya, diin ahaana loo baabiinaya, dadnimo ahaana loo baabiinaya. Marka sheekadu waabay ka weyn tahayba inaan dhexdeena isku dhexdeena macnaha aan.
Qabiil qabiil nin walba wixiis dantiisa iyo dadkiisa u tashado, waxaba ka wen jiritaanka ummaddan ayaaba khalkhal in la geliyo. Horta meesha degan gobolka, ilaan gobolka Ilaahay baa ina wada dhigay. Nin walba hadduu gobolkiisa haysta, xataa laftirkiisa lama kala maarmo, laakiin hadday dadkii wada xanuunsanayaan ma wada noolaan karaan baa meesha taala. Anigu anyway waxaan u arkay un dadkaasi dad horena u dhibaateeyey dadka gobolkaa degan, haddana loo soo kiraystay. Marka sheekadu waxay tahay, waxa tallaabo ka qaadi kara ama wax ka qaban kara waa dadka jooga gobolada dhexe. Way agtooday sheekadu maanta ka dhacaysaa. Sheekadana Isaaq iyo way dhaaftay, Dhulbahante iyo Gadabursi way dhaaftay. Jiritaan ummadeed ayaa la rabaa in Etoobiyaan gacanta looga geliyo. Etoobiyaan ahaatee Oromo, Oromo wax alla waxay tahay anaan ogo, waxna aynaan wadaagin, dhiigna aynaan wadaagin, dhaxalna aynaan wadaagin. Macnaha dee laba aynu kala nahay ummad Soomaaliya, Oromaba aynu kala nahay oo 80 milyan iyo waxay yihiin ma aqaana ciidaa ka badan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, aanan hadalka badinin, war ummadda halkaa joogtaa loo duceeyo, nin walbana danihiisa ha qabsado sida awalba nin walba jahadiisa u socday. Waayo xataa haddii la yidhaahdo waxa la wada samaysto, dee nin waalan cidina waxa lama samaysan karayso. Waay ragga siyaasadda jooga maanta waa rag waalwaalan. Dee nin waalanna intuu ku waali lahaa waa inaad adigu iska xeerto. Intaasaan kusoo gabagabayna, wax lagu hadlaba garan maayo runtii maanta.
Anigu koley hablahaan u xaglinayaayo, xagga ragga weatherka ka wareysan maayo. Duniyay soo dhawow, hodana waan ku xujisin Aw Cabdi iyo Maxamed Cabdirashiid iyo iska kay sugaan iyo lafa qote.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan inta meesha ku jirta, Shakuur iyo Ramadaan iyo Shakuur ma joogo, Ramadaan iyo Ilhelsan Cabdi, inta aan magacooda xusin, lafa qotan halkaasaan ka arkaa. Waxa weeyaan anigu gabar Soomaaliyeed baanahay. Arrinkan waa arrin Soomaalida oo dhan quseeya. Markay timaado qariirada sevenkaa iyo dadka Soomaaliyeed dhulkooda iyagoo dhan baa wax ku leh. Waxaan aaminsanahay ma aha dadka qabiil in loo eego. Dad badan oo qabiilkaas oo aan wax raalli ka ahayn baa jira, laakiin arrintan waa arrin xukuumadda meesha joogta ah oo weliba ay ku baraartay. Yani markay wixii waday nacaybkii iyo haydkii ay naaxisay meel fiican buu la gaaray. Waxay heshay 32 sano xisaab la'aan, lacag iska soconaysa. Markay haydka wadaysa, miday markab ka soo dejiso, miday ka tarxiisho, miday markuu diyaaradda kasoo degto xirto, miday Soomaali waa necbnahay tiraahdo, nacaybkaasoo dhan markaa isku soo duuduubo waxay ku saleeyaan waana la xasuuqay. Okay, way dhacdaa, gilti wuu dhacay. Aniga hadda waxaan kasoo jeedaa Puntland. Puntland giltiga ay Soomaaliya ka gashay, hadday tahay dowladdii 21-ka sano jirtay iyo hadday tahay waqtigii dagaalka ee Muqdisho, qof Soomaaliya loo geystay ma jiro. Labadaasa oo isu kaaya biirsadaa nagu dhacay. Waxaa nagu dhacay kii dowladda oo dowlad weliba cusub oo wadata yacni awooddeedii oo ilikaahin uu ka mid ahaa dadkii xasuuqa wax ka geystay. Haddana waxaa nagu dhacay kii ee Muqdisho ka dhacay oo nala ku beegsanayay dowladdii jirtay magaceeda. Welina ma jiro qof reer Puntland ama majmuucad intay meel soo fadhiisatay tiri waa nala xasuuqay, dhagax baan wadanaa, laf baan wadanaa, ma jirto. Waxay had iyo goor ka dhigtaan reason dowlad ayaan xasuuqday, ayagoo dowlad ana shacab masaakiina oo aan hub wadan oo aan waxba awooda lahayn bay 9 bilood garaacayeen, oo xasuuqa mid u dhigma ama ka awood badan bay geysteen. Weliba aan anigu dareemaya kan dambiye dagaal baa sababto waxa weeye dowladdaas dowlad calan loo la yaqaan bay talyaaba yaqaanba, cidna ma taqaano. Marka horta markii haydka la naaxiyo oo Muuse intuu mayk qaato uu awoowayaashii baan gumaysan jirin, oo Abni intay istaagto ay tirahdo dee carruurtooda terrorista ha noqdaan, kuwayaguna injineer ha noqdaan, oo Faysal intuu istaago dhow wiilka Itoobiya, wiilka Hargeysa, wiilka Muqdisho, wiilka Itoobiya ay fiican. Innaga haddaan Soomaalina intaas oo dhan waa arkayni. Maanta maxaan ula yaabay in Oromo intana loo keeno magaaladii Hargeysa la dhex istaajiyo la dhaho Oromigaana xaq leh oo ka xaq leh inanka ku dhashay waqooyiga bari, Sanaag ama Sool ama Awdal ama meel kale ama Soomaalida kale ilaa Muqdisho Kismaayo ayay ka xaq leeyihiin in la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa arrin fool xun, waa arrin aynu inagu ka gelgelin weyn, arrin inagu aynu oran weyn war joojiya, Soomaali baa tihiin, meeshiina xaq baa u leedihin inaad maamulataan, laakiin xaq uma lihidin dhul Soomaaliyeed inaad dowlad kale. Ninkii Abiyey ahaa oo soo dhaaranaya ayaamahan oo dhan waa adeerkii, hadduu rabo isagaa soo diray, maxaan ka ognaana? Nobody knows. Abagadahan isaga inuu soo diray Abiyey maxaa laga ogaya? Waa Oromiyo Oromi. Marka waxaa kuu muuqata inay awooddii ay shacabka ay ku takrifalayso meeshaas maamulka jira. Maamulkaas in layska qabto ayaa wanaagsan. Dhalinyarada baadiyaha cidlada ee aan waxba ka beernayn, ee aan bad lahayn, ee aan waxba ku oolin ku dhimanaysana, In la kala daayo waa dhalinyarada beri waddanka anfici lahayd, kuwii xuduudaha haddii lagu soo xadgudbo xoreyn lahaa oo qabaayil qabaayil laysugu horkeenay. Waxaas wuxuu samaynaya a kursi kusii fadhida adig keligi taliya meeshu jooga Soomaaliya ha layska qabto. Haddaan layska qabanayn, maxaynu Siyaad Barre u ridnay? Maxaynu dowladeena fiicneyd ee laamiga iyo elaboorka iyo waxbarashada iyo wax walba na siinaysay, ee jaamacadaha dibadaha noo diraysay, ee Muusaha laftirkiisa wax kusoo bartay bilaash, dowladda wax bartay ee cilmiga bilaashka inaysa, maxaynu u ridnay haddaynu keligi taliya rabno? Kan aan waxba na siinayn ee waxna noo dhisay, iskuulna naga bixinayn, caafimaadna noo samaynayn baynu ku dheganahay. Sidaas si leeg Puntland wax alla waxay qabtaan maa canshuurtay ka qaataan, way cunaan, adduunkay ku maraan. Waxa weeye Soomaali horta cuqubaa haysata, meel kasta ma garanayo. Anigoo qof Soomaaliyeed waan kasoo horjeedaa in qof Soomaaliya dhulkiisa loogu deeqo Abegado iyo Oromo. Cod dheer baan ku leeyahay, Ilaahay hortiisaan u leeyahay, wiilkaygaa wax ku leh, anaa wax ku leh, idinkaa Puntland wax ku leh. Maanta hadduu Shakuur yimaado, investment uu ka samaysan karaa xeebaha iyo meeshuu doono, Beledweynuu beeran karaa, Kismaayuu tegi karaa. Waar Soomaali baa dhulka leh. Soomaaliyay wadaninimadii inaga dhimatay. Qofka haddaanu wadani ahayna waa dhibaato. Waxa weeyaan dhibaatada maanta Falastiin haysa waxa ugu dagaalamayaan waa wadaniyad. Waxay ku leeyihiin meelna uma guurin xataa haddii 20,000 oo maalinta naga dhimato. Waxay ogyihiin dhulka haddii laga qaado dib dambe inaan ugu soo noqonin. Iminka maantaynu qabasho leenahay, dadka waxbartay, dadka dareen kale, war walaalow, Soomaalinimadeenaas aynu ku adkaysano. Bal haddii dhibaato kale oo xag Rabiya iyo caro Ilaahay ina haysato oon inagu is ogolayn, is xukumi karin, kii xukunka loo dhiibtaa uu noocaa yahay. Laakiin haydkani wuxuu ka imanayaa madaxda sare ee Soomaaliya. In la bedelo dhalinyaro yaryar oo 40 jir ugu weyn yahay in la keeno weeyaan. Waa in maskaxdan duqowde ee faasidka layska tuuraa. Waa idiin soo celiyay maagiisa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa duniyay horta. Idinka raalli aan kule waan mashquulsanahay, laakiin waxaan rabaa maadaama spaceka furay dadka in ay maanaan furin in qabiil gaara toos loo ataago. Dhibta meesha ka timid waa nimanka maamulka jooga ee for the last 10 years weli maamulka joogay, iyagaana sabab u ah maanta inay Oromada ay dadka keenaan iyagoo iska fogeysiinaya Soomaalida kale. Waxaan jeclahay in siyaasadoodaas focuska la saaro iyo raadka ay ummadda iyo ku yeelan karto Soomaalida in dhaqan noocan oo kale nagu soo noqnoqdo. Laakiin kula ogolaan maayo qof qabiil toos u maagaya ama si dadban. Waan hoos waanu dejinayaa. Raalli lahaado haddii ay dhacday, uguma talagelin aniga in qabiil lagu maaga mashtuulka dadkaygii ismid baan nahay. Waa laga yaabaa mid annaga deegaanka ka yimid daba inay ka suurta gasho in gurixumo iyo maamul jacayl waxa uu sameeyo, laakiin waa meesha kas dhacaya. Laakiin waa arrin aad u fool xun, waana runtii taariikh ahaan waa markii horreysay muddo 500 oo sano ah Axmed Guri kadib nin Oromo ah ama Xabashi ah oo macatabkiisii iyo silsiladihiisii wataa intuu deegaanka waqooyiga yimaado si kibira waliba u yidhaahdo dekedaan wada leenahay, oo afku ku hadlayaan la garanin, aamin laga daba leeyahay. Gudnimo dowladda lagu sheegana taas weeyaan. Marka in taa focuska la saaraa la qaatay. Marka insha Allahu raalliha Helsana intaasaan subinaa. Helsan iyo Ridwaan qofkii si loo kala horreeyey kula warmahayo.
Haa, maya, waxaan siinayaa Hodan baan siinayaa. Hodan inan keliya joogta. Kadibna waxaan isku xujisiin doonaa Maxamed Cabdirashiid aw Cabdi, Window of Change, iyo Adeer Axmed oo hadda soo taagay gacanta. Waaye mar raan u yeedhay, wuu maqli waaye.
Helsane hadda waa Mustafa Cabdirashiid, ogow, Maxamed maaha.
Cabdirashiid, haa, okay. Hodan, ku soco.
Okay, aad baan idiin salaamayaa. Maxay ahayday dhammaantiinba, si gaara adeer Axmed baan in badan arag, si guudna dhammaan inta meesha ku jirta madasha, rag iyo dumar, walaalahay Soomaali Maxamed. Kolley dee Abaadir baa cudur daartay. Anigu hadalkayga waxaa rabay inaan adkeeyo oo waxa weeyaan doqontu marka ay afka kula soo gasho hadal kulul inaad adiguna ugu jawaabtay mudan tahay. Waxaan arkayay ayaamihii uu hogaamiyaha Outer State Movement qoraal ka sameeyey, lahaa maxay ahayday dekedan contract inaan heshiis la galno, maxay ahayday Abiy Axmed diyaar baanu nahay. Buuq badan baa ka dhashay, doqon badan baa soo dareertay. Isla doqontiibu waan u malaynayaa in maad aragtay dee Twitter spacekani jawaabu yahay oo doqontuna waxay mudan tahay ina jawaab u qalanta la siiyo, maaha in la habrado. Kolley in adeerkay Abaadir anigoo ixtiraamaya haddana waan gaabsanaya. Waxa weeyaan horta halista ku jirta dhulka Soomaaliyeed in maanta Oromo la keeno, cid walba cidna ay ka dahsoon tahay ma jirto.
Cid ay ka dahsoon tahay ma jirto. Anu dee waxaan odhan karaa un waxa keentay cabsi baa keentay, cabsi baa keentay. Reerku marka horeba reerkani ama dadkan SNM laleeyahay waxay Soomaalidiid bay ahaayeen. Qofku markuu ama dadkan markay Soomaalidiid ahaayeenna, dee Soomaali inay ku laabtaan waxay ka xigaan in maad aragtay Yuhuuddu timaado. Waad arkaysaanoo spaceyada qaarkood ama waxaa la keenaa clipyaal baa la keenaa anagoo iyagoo Israa'iil sheeganaya dadka qaarkood, maxay ahayday, SNMta kasoo jeeda. Marka dadka heerkaa ka taagan Soomaalinimada wax walba waa laga filan karaa. Maantana Oromay keeneen. Annagu isirka iyagu ma wareego. Reer Awdal haddaan nahay, anigoo afka wanaajinaya iyo hadalka, isirka iyagu ma wareego. Gadabursi baana la yidhaahdaa, reer Awdal baa nahay, dad Soomaalinimada ku suntan, u soo dagaalamay, abka ab awowka awow ayaa nahay. Dad maad aragtay ee doqoni intay space usoo furato ay wax ka sheegi karto ma nihin. Waxaan leenahay dulqaadkeedana waan leenahay. Waad arkaysaan Abaadiro oo hadalka doonaya inuu xakameeyo. Jawaab idiin qalanto halkaadaan ka bixin lahaa, anigoo ixtiraamaya dadkaa badan ee meesha daawanaya. Waxaan leeyahay Soomaalinimada ayaa guulaysanaysa. Maantana waad arkaysaan waxa socda. Soomaali oo gacmaha is haysata ayaana ka jawaabi doontaa. Dhulkeennana inanka jooga Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ayaa iskale, Lowya Cadda xuduudkeeda ilaa Xamar halka ay ku dhammaato, inanka Soomaaliyeed qabiilku doonaba ha ahaadee iyaa iskale. Oromana lama keeni karo, cid kalena lama keeni karo. Isirku haddii uu idinka wareeray, waxaan leenahay dhulka Oromadu joogto u guura baan leenahay. Waan ka baxay, aad baan idin salaamayaa.
Haa, Mustafa, qaado.
Waad mahadsantahay. Adeer Axmed hadduu joogo, Adeer Axmed daynan ku xigi. Adeer Axmed, ma joogtaa?
Waan joogaa adeer Mustafa, aad baan u joogay.
Haye, waan kugu xigi, waan kugu xigi.
Haa, ku soco. Mar horaan u yeedhay Axmed oo ii maqli waayey markii hore.
Adeer, waa mahadsantihiin dhammaantiinba, waan idin salaamayaa wiil iyo gabarba. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Ramadaan iyo ninka Windina aad baan u salaamayaa. Waa ummad akhyaara weeyaan iyaguna. Horta mid waan ka jawaabteen haddaad reer Awdal tihiin, magacii addoomaha habeenkii waad ka jawaabteen, waa halkanaad ku qorteen. Waxaan ka soo qaadaynaa laba maamulka SNM iyo maamulka Awdal State oo isku jawaabay Awdal State Movement. Waa jawaabtaas way dhacday. Marka Awdal State Movement xaq bay u leedahay waxeeda inay sheegato, cidna kumay xadgudbin, cidna may gardaraysan. Habeenkiina waan ka jawaabay arrinkaa lashkeene. Ninkii spacekaa furayna waan u sheegay habeenkii inuu nin odaye yahay, magaca uu sheeganayo iyo waxa meesha uu soo qoray inaynuna lahayn, laakiin laga xisaabtami doono. Waa mid taa waan ka jawaabaynaa. Oromana aflagaadayn mayno, laakiin nimanka meesha la keenay ee la keensaday waa nimankaa ulaha sita ee tusbaxyada sita ee sanamkii sita. De markaa Oromo u eedayn mayno iyagana, dee Oromada ciday ka yihiin la soo helo. Na waxaan aragnaa dee in la keenay mactabkii weynaa ee Kristankaba Hargeysa. Maamulka Hargeysa ayaan dee kolkaa ku eedaynaynaa. Waxaanan uga digaynaa maamulkaasi inuu ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Hargeysa, ummaddaa sharafta low Ramadaan yay nagala joogaan iyo Windi, in lagu ceebeeyo oo asalkooda la raro maahee, asal bay leeyihiin, asalkooda in loo daayo. Hadday iyaga kuwa maamulka Hargeysa haysta bilaa asal yihiin oo ina garanaynin meeshay ka dhasheen, dee ummaddaa ku abtirsanta abtirsiinta ay sheeganayaan waa ummad la yaqaano oo sharaf leh oo cisi leh, hala dhowraan leenahay. Markaa inagu horta markaan inagu reer Awdal nahay, waxaan is leenahay annagu maamulka Hargeysiya wixii taageera nabad nagama dhexayso, wanaagna nagama dhexeeyo. Caqli ay ku soo nagula hadlaanna ma hayaan. Marka dee u adyadayn mayno ummadda beeshaa, u adyadayn mayno oo waxay nala jooga Ramadaan iyo ninkaa Windiba waa isku beere, waana beeraha loo diidan yahay maanta dagaalkuwa ka socdo ee loo keensaday ninkaa uu ku jiraa oo iyaga qudhowda lama ogola. Dee ninkaasi hadduu saaxiib yahayna dee horeba way u wadeen qoladaas Saaxirkaa keensatay weligoodba sixirka way wadeen. Maanta maaha markii beeraha la bixinayay Gabilay ilaa geeda geedib.
Ma aaminsan waxaan maqlahayn.
Hawshaasi weligeedba way soo jirtay ilaa markii beeraha la qabanayay 19-nadii, 99-nadii, 98-dii, 1982, 1981, 1980, waxaas wuu soo jiray. Magaalada Gabiley baa lagu samayn jiray. Waxaa ka mid ahaa oday la oran jiray Ibrahim Bilisa baa ku jiray, oo ninkii baladan baa abuuray weeyaan, ee xitaa Soomaali inay kala daadato ka shaqeeyey. Marka hadda waa dhaqan ay yaqaanaan waxaasi. Intood Ilaahayna isku xidhaan ood subxaanalaysantaan. Ummad tukata sixir waxba kama qaado, ummad Alla ka cabsatana waxba kama qaado. Innagu haddaan reer Awdalnahay ummadna ma necbin, ummadna caloolxumo uma hayno, ummad Ilaahayna taqaan baan nahay, ummad diinteeda taqaan baan nahay, ummad nebigooga taqaan baan nahay. Waxba sixir inaga qaadi maayo, waxna inagu samayn kari maayo biidni Illaahi kariim, waxna ku noqon mayno. Laakiin ninkii keensaday ku noqoni waan say iska celinaynaa. Dhulkeenna magac uu doonaba ha sito, amba magac Oromo ha sito, amba magaca Amxaar ha sito, amba magac Tigray ha sito, waxba inaga qaadi maayaan. Intaba waan iska celinaa. Dhulkeenna inagaale, baddeenna inagaale, aragtideenna inagaale, horumarkeeda inagaale, wanaageenna inagaale. Nin wax inaga qaadi karaana ma jiro. Maantana maalin aan ka fiicannahay ma jirto. Adduunyada waxa wax taliyaa waa dhalinyarta. Dhalinyarteennii maanta way toostay, way kacsan tahay, way socotaa. Guushiina waan gacanta waan ku haynaa, intay naga dhimanna waan dhammaystiraynaa biidni Illaahi kariim. Marka anigu intaasaan idin odhan. Arrinkaa abaadilna aad baan u tixgelin. Innagu cidna caawi mayno, cidna xagxagin mayno, waayo dhaqan ba umayin. Xalayna waan sheegay dhaqan maantaan oo jooga meesha uu ku jiray Cabdiraxmaan ninka Maxamed Ibraahim qabtay baan kolley galay saakoo ka hadlay. Mustafa wuu joogay. Marka annagu kolley cayda ehel uma nihin, asalna uma nihin. Weli maan arag dad reer Awdala oo dad caayaya amba dadku xadgudbaya. Xadgudubku waa xaaraan weya. Dhul bini-aadanna weligayo maanaan damcin, ninna kamaanaan damcin wuxuu leeyahay. Annagu laakiin xaqayagaan raadsanaynaa, ka tanaasuli mayno. Kolley Gabilay iyo Arabsiyo ka tanaasuli mayno, marnaba ka tanaasuli mayno, kana noqon mayno. Awdal oo dhan baan rabnaa annagu, Awdal oo dhisan baan rabnaa annagu, Awdal oo taladeeda leh ayaan rabnaa, waananu soconnaa. Ciddii arrinkaa nagaga hor imanaysana waan iska celinaynaa, amba ha nacaayo amba ha nacambaareeyo, wuxuu doonaa saban. Annagu caayi mayno, laakiin waan iska celinaynaa. Haddii wax kalena loola yimaadana, saaka taariikhaaba laga sheekeynayey, taariikhna nin nagaga dheerayaa ma jiro. Annagu kutubtayada waan haysanaa,
Halkaa kala hadal.
waana noo taallaa, waana ku xisaabtamaynaa. Cidna ka cafin mayno wixii ay noo geysatay gardarro, wixii dhibaato nagu dhacayna cidna ka cafin mayno, laakiin wixii kale ee halkaa ka dambeeya waan iska celinaynaa. Dhalinyarteennuna waxaan leeyahay, idinkoon cidna gardaraysan, cidna cambaaraynin, cidna caybinin, waa waxbaad ogaateen. Warqadaa ay Awdal State Movement qortay wax badan bay iftiimisay, waana ku faraxsanahay inay wax badan idin iftiimiso, waana ku faraxsanahay inaad ogaataan cidda idin jecel iyo cidda idin neceb inaad kala ogaataan. Maaha iyaga uun, in badan oo koonfur joogta ayaa habeenkii nacaayeysay, in badan oo koonfur shishe joogtaa nacaayeysay, in badan oo wax le damacyo kale oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimadaba dullaynaysa oo koonfur joogtaa nacaayeysay. Marka cid waxaan ku kala ogaanay warqadda cidda Soomaaliyeed ay noo heli kaa iyo cidda kale aan ku kala ogaanay. Waxaan ku kala ogaanay maamulada ina neceb iyo maamulada inoo ogol inaan wax noqono. Intaba waan ku kala baranay. Muddo badan baan sheegaya anigu waxyaaba badan, anigoo conference ku jira weliba Etoobiya loo qabtay baa lay weydiiyey ma waxyaabaha dhibta lagu hayo dadka reer Awdal ku abtirsada. Anigu waan sheegayay dhibaatada haysa, waxa ay nagu dilayana waan garanaynaa. Adduunka waan ka talinay, waana ku noqonaynaa. Adduunka waan ka talinay, laakiin Madaxa ciidda maynaan gelin, dhooqadana maynaan gelin, weli waan soo taaganna, waan dhisanaa. Taariikhdeennina waa naqaan, dadnimadeenna waa naqaana. Waa stagekii aan joognay meel ka sarreysa ayaan maanta noqon karnaa, waanan u soconaa biidni illahi kariim, waanan gaarina. Waxyaabaha laynoo diidayna waa waxa weeyaan, inagu ummad dowlad ah baan ahayn oo shaqaysata oo baarlamaan leh oo nidaam leh oo kala dambayn leh oo wax walba leh. Haddii maanta wanaaggeena aan helnoon Awdal gaadhnana, sanad gudaheed baan ku barwaaqoobaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ku martigelinaynaa oy barwaaqada aynala gan. Waana wax jira. Markaan taladaa haynay, ummadda Soomaaliyeed barwaaqay ku noolayd, nabad bay ku noolayd, cisi bay ku noolayd, sharaf bay ku noolayd. Marka kuwii gumaysigu abuuray weeyaan waxay nala dagaalamay. Uu gumaysigu dad baa tiin yidhi weeyaan waxay nala dagaalamay. Marka kuwaana waan ka liibaanaynaa, waana ka adkaanaynaa. Addoon iyo waxay doonaan ay nagu sheegaan, inagu addoon ma nihin, addoon Ilaahay baan nahay. Addoon bini-aadan ma nihin. Gaal baan ka diidnay, Ingiriis baan ka diidnay, Amxaar baan ka diidnay, Xaylasalaasaan ka diidnay oo Faransiis baan ka diidnay. Marka ka yeeli mayno qof Soomaaliya oo nala mida, ka yeeli mayno. Dee Ilaahay addoonnimadiisa isagona waan ogolnaa, laakiin addoonnimatii ugu xumayd waan diidnaa anagu. Marka waxaa gumaysiya annagu kan ku celownay baan weli col ku nahay kuwii gumaysigu abuuray oo iyaga meesha positionka keenay, oo qaar waxay leeyihiin annagu Ingiriis baa nahay. Anigu Ingiriis miya? Aniga Ingiriis col baa naga dhexeeya, nabad nagama dhexayso. Ilaa maantadaa nabadna nagama dhexayso. Faransiis iyo aniga nabad nagama dhexayso, gumaysi iyo aniga nabad nagama dhexayso, laakiin shaksi Soomaaliyeed oo wanaagsan nabad baa naga dhexaysa. Shaksi Soomaaliyeed oo walaalnimo iyo wanaag rabana walaalnimo iyo wanaag baa naga dhexeeya. Marka intaasaan idinku soo gebagabeyn, waanan idin salaamayaa, aad baanan idiin salaamayaa. Weliba reer Awdal waan aad baan mar kale idiin salaamayaa. Horay u socda, weliba dhalinyarta horay u socda, horay u socda, dib ha u noqonin. Adduunkan Soomaaliyeedna idinkaa ka talin doona for sure. Waanan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Haa, waad mahadsan tahay. Mustafa, waxaan kaa horreysiin Window of Change baan kaa horreysiin ka ugu qoran tahay, aad ku xigi insha Allah. Haa, Laariyo, ku soco.
Asalaamu calaykum Helson iyo Rabadaan iyo saaxiibka Abaadir, waa salaamintiin. Adeer Axmed, adeeraad baan kuu salaamay. Inafood baa isna halkaan ka arkaa ku dhuumanaya xaggaa hoose. Aniga dhammaantiin waa salaamay. Adeer Axmed baa dhowr jeer kaga dhawaajiyay ninka Rabadaan iyo idinku haa ninka Rabadaan dee isku reer baanu nay, waa nin Garxajisa. Beesha Isaaqa guuda la sheegayana waanu kusoo jeednaa. Waxaan u malinaya kulli daa anigu originaalkii waan ahay, waxa la bedbedelaya kuma jiro, garana maayo meesha laga keenay. Maalina waxaan ka baqayaa in diingaha kuwa la yidhahday kaadida loda kumaydhada.
Laariyo, maxaa tiri? Originaalkii waa nahay.
Ha, marka anigu waxaan ka baqayaa inay nagu daraan ama kuwan diingaha la yidhahday kaadida loda kumaydha inay belada nagu daraan. Laakiin dee idinka laftiinu haysto qomeynina waa garanaysaan dadka, dee ha is wada raacinina, inkastoon garanayo in dubayaal badan idinku dhaceen oo laydin maagay oo waxyaabo badan oo idin qalmin laydinku yiri, laakiin runtii waa og tihiin. Nimankan meesha yimina waa saaxiriin, shadaadiin wey Ilaahay ka go'ay. Dad baa jira run ahaan iminka Soomaalida oo kale. Anigu waxaan ahay run ahaan dadka taageera dadka qadiyadooda waxay ku taagan yihiin. Dad badan baad arkaysaa iminka laakiin oo had iyo jeer qori dable uun sita. War ummaddu reer Awdal iyo reerkaa Samaroon waa reerkaa faca weyn, danahooda way yaqaanaan, iyagaa ka hadlaya, cidna uma baahna inay uga hadasho. Adeer Axmed way garanayaa, dad badan baanu isgaranaynaa, waan isku garab taagaya wixii wanaagsan, waan ku ammaanayaa. Waxay xaq u leeyihin waxaan leeyahay war xaq bay u leeyihin. Intaanu isnaqaanana haddaan dee wax khalad arkan waan la hadlayaa. Dhulbahanta sidaasay ahaayeen marka iyaguba struggleka iyo ku jireen dagaalka, intaasaan odhan jiray, laakiin kuma fogaana danahooda gaarkaa kama hadlo, waayo iyaga u taallaa. Taas waa mid weeyaan. Waayo bani Soomaalidu hadalla xunxun bay barato, waxay la tumbaraac iyo wax in laysu tubaraaca ma wanaagsana. Horta maalin dhaweyto markii laga hadlayay Etoobiya doonaysa deked, dee anigu maba jeclaysanin run ahaan. Waayo qofka Soomaaliga xitaa anagoo kale siyaasad duwan, laakiin waxbaa jira, asalnimadaa jirta. Essenska waxaynu ka samaysannahay atamada ugu yaryar baa jira oo Soomaalinimadu waa wax gooni ah. Qofka Soomaaliga waa walaalka, wax wal aa ku kala duwanaataan. Amxaarkuna weligeen walaala ma noqonayno, Oromana ma nihin, waxba isuma nihin. Waa shabaadiintan waa aragteen. Marka waxaan oo dhami siyaasad bay noqdeen. Mid baan arkaya maanta Xoorxoor iyo wax la yidhahda mooye, qaar kale loo taaganoo wuxuu sheegaya war goormaan Oroma noqonaan wax isu noqonay. Kuwa aanan weligay arag ee kabaha taayirka xidha ee degan NFD ayaa Soomaalida iiga dhow, kana iga dhow, aanan waxba isu kaaye gelin.
Koona ilaa ka koona Soomaaliya degan ayaa aanu walaalanahay. May fahmaysaa? Marka Soomaalinimada lafteedu ma aha in wax lagu shaqaysta ay noqoto qaar aanay cunaha u dhaafsanayn oo qabiil aaminsan, kelmad walo afkooda ka soo baxaysa aad dareemaysa inay qabiil tahay. Oo xitaa haddii eeg Somaliland hadday siyaasad ku diidi lahaayeen waxba ma aha, laakiin qabiil iyo Isaaq la soo taagan oo inkaara ku dhacday ayaa jira. Xitaa qofka maaha ina ku diid, waa wax khaldan, waa xaaraan, waa nijaas. War Musabix iyo waxaan la jooga iyo waxay wadaan waa adiga arka hadda Soomaali asalka qofka biniaadamka hadduu nasabada ka baxo de waa muxuu yahay? Waa garac. Qof nasabadiisii maalin walba bedelaya waxaynu aragnay maaha. Wax alla wax isugu kaaya jiraana ma jirto. Anigu dee xitaa dadka kale afkooda ku hadli maaye, reerkan ka midkahay anigu nin Garxaajistaanay, Isaaq baan ahay. Haa, Sheekh Isxaaq ninka maydh ku aasana weliba aanu xaafid annagu ilaalino, Ilaahay ha u naxariisto, iyo dee dadkii kale ee dad laga yimiba ay dhaleen ayaana dhalay, waanu garanaynaa. Marka aniga abagadhi iyo tusbax weyn sita iyo shaydaan iyo mucatab aad moodisito isaguba jin u eg, waxba isuma nihin. Ummadda Ilaahayna way og tahay, laakiinse waxaa la yidhi fulow qorya badane iyo habar dhali weyd aleele ku waalatay. Wax soconayana ma aha. Dhul Soomaaliya iska daayay hal ciid oo keliya oo ay Soomaali leedahay, ummaddaa Soomaaliya leedahay, meesha doonta ha ahaato. De waxa weeyaan Amxaar ma imanayo, mana aha dee soo dadkaan yeelinba waa tii Soomaaliya oo dhan isu keeni lahayd hadduu Amxaar iyo Xabashi yimaado, iyadoon la odhan oon laga saarayn dad baa Soomaali diida iyo kanaa Soomaali diida. War aniga kula hadlaya aaminsan Somaliland hadday xalaal ahaan lahayd oo xalaal lagu wada joogi lahaa, anaa rabay oo raalli ka ahaa, laakiin waanay ahayn. Muuse Bixi maanta wuxuu u samaynaya waxaan oo dhan waxa ay tahay inuu kusii cimri dheeraysto, inuu qoys meesha ku quudiyo, inuu isagu shaqo. Marka niyo waxa weeyaan waxaa la sheegaya nimankan waa saaxiriin. Ilaahay dadka ha kusoo jeediyo, waxaana Ilaahay ummadda ha ka qaado. Waan ogahay dad la caayay oo qofka biniaadmiga.